Miisaska xidhan ee lagu gorfeeyo diblomaasiyadda amniga Geeska Afrika oo halbowle u tahay dagaalka argagixiso ee Soomaaliya, waxaa ku badanaya isweydiimaha iyo xogaha la xidhiidha wadahadal hoosaad u dhexeeya dowlado shisheeye iyo kooxaha argagixiso ee ka dagaalamaya Soomaaliya in ka badan 19 sano. Inkastoo ay dowladda federaalku inkirtay tiro ka saddex jeer oo kala durugsan, haddana xogaha amniga waxa ay daadifaynayaan warka Soomaaliya, waxaana si aan qarsoodi ahayn u kordhaya macluumaadka ay garwadeenka ka yihiin qaar ka mid ah diblomaasiyiinta iyo hay'adaha amni ee ka baxsan gobolka iyo Soomaaliya. Xogaha yaalla fagaaga ka baxsan Soomaalidu waa kuwo si cad u tilmaamaya in dalalka danahoodu ay kala hadlayaan wakiilo qarsoodiya oo argixisada ah. Tani waxa ay muujinaysaa in lagu daalo dhaqaalaha faraha badan ee nabadhiska Soomaaliya uu saatay, kaasoo sida falcelintiisu ay tahay aan lagu qanacsanayn. Si toosana waxaa bilo ka hor u sheegay ergada Maraykanka ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo caddeeyey in federaal, dowlad goboleed ilaa qabaa'ilada looga baahan yahay inay iska dhiciyaan kooxaha argagixiso.
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Siyaasiyiin fogaan araga oo siyaasadda roga miisaska dhinaca ka fadhiya, khubarada diblomaasiyadda iyo falanqeeyaasha ammaanka ee Soomaaliya oo aan la hadalnay waxay isla qirsan yihiin oo aan la isku diidanayn waa inay hoos ka hulaaqayaan wadahadallo gudaha xataa qaarkood ay ka dhaceen oo aysan dowladda Soomaaliya lug iyo saamayn midna ku lahayn. Toddobaadyo ka hor waa inagii arrintan ka warsannay Professor Afyare Cabdicilmi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee wax badan ka qora siyaasadda iyo isla galkanba, waana isagii sheegay inay jawi hoose ku socdaan dadaallo iyo wada hadallo aan weli gaarin in bannaanka loo soo shaac saaro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ahaa ergeygii foolaadka u ahaa wadahadaladii garabkii Casmare ee maxaakiimta Muqdisho ay la galeen dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Jabuuti ay martigelisay, waana ishorfariisigii xukunka keenay Shariif Sheekh Axmed. Hadda waxa uu aaminsan yahay Cabdiraxmaan in aysan dowladda Soomaaliya waxba ka ogeyn wadahadalka dusheeda lagu shaxayo, ayna aada u yar tahay macluumaadka ay hayso. Waxaana dhowaan oo aanu waraysi la yeelanay aanu qaybtan ku hordhignay. Soomaaliya muddo dheer ayay dagaal ku jirtaa, 19 sano ciidan sheegay in ka badan ay joogaan kooxaha argagixisaa dagaalamaya. Cabdiraxmaan wuxuu ka yimid Midowgii Maxaakiimta oo halkan ay Shabaabka meesha kasoo tafiirmeen ahaa. Makula tahay in la gaaray xilligii wadahadal Shabaab la gelin?
100%. Mar kastaba saxda in lala galo, in la gaaro keliya maaha, sababtoo ayagani 15 sano waxay dagaal ku xaqiijiyeen ma jirto oon ahayn dad Soomaali inay laayaan, inay dhibaateeyaan. Hubka ay gadanayaan gaalada ay sheegayaan inay ka gataan ayagaa soo samayso, lacagta ay siiyaan dadka ay laanayaan waa dad Soomaali ah. Waxa ay adeegsanayaan oo dhan teknolojiyada dadka ay la dagaalayaan iska leh. Marka dee inay dad Soomaali dhibaateeyaan, hadda meelay maamul ka sameeyeen, dad qaar waxay kuleeyihin sida Sharac oo kale, sida Taalibaan oo kale. Taalibaan meelay joogeen maamullo iyo institutionno iyo dowladnimo ka shaqeynaysa. Meel Shabaab jooga hadda dowladnimo iyo maamul ka shaqeeyaa ma jiro, oo dadka xataa hadday meelaha kale ku dhibtoodan ay leeyihiin meeshaasaan iska aadaynaa oo isbitaalle iyo iskoole iyo nolole iyo maamul iyo biyo iyo korontale ma jirto. Waa damb dhulkooda maaragta. Ayagana way daaleen, Soomaalidiina way daaliyeen. Ururada noocan oo kaleetana markay daahaan xataa ideologydii waa ka guuraan, criminal isku bedelaan. Network waxay u guuraan, ideologydii waa ka guuraan, criminal ay u guuraan, oo ah inay danaystaan oo wax oo tuuganimo iyo boob iyo baad iyo dhacay galaan. Sababtoo ah waxaa yaraanayaa la yidhi dadkii markii hore aas-aasay ideolojiyada ku aas-aasay, markasay sii yaraadaan, ama way dhimanayaan ama waa la dilayaa ama hala duqeeyo ama dagaalaha ku dhintaa. Markay baaba'aan waxaa isku soo haraya kooxyo gaangistara ah oo ku danaysta ururka, laakiin magacii diinta huwan. Ayaga xataa naftooda saas hadda ay u develop garooyeen. Marka aniga waxaan is leeyahay in ayaga lala hadlo, Soomaali wada hadasho, kibirka iyo qabka iyo isku goodinta iyo aflagaadada iyo caayda iyo anaa ku maquuna, anaa ku awood sheeganaya waxa meeshaana keenay. Qof qofood maquuni karaana ma jiro, qof qof awood badanna ma jiro, qof qof aflagaade iyo cay wax uga keenaya nasabkiisa, dadnimadiisa inuu caayana ma jirto. Waxa Israa'iil loo aadana waa duruuf oo annaga gudaheena ka timid waaye. Waxa kuwa ka daran ay u imaanayaan ama wax lamida loo keenayana waa annaga inaan is eeganayna waaye. Ee annaga ma is ictiraafi karnaa, ma is aqoonsan karnaa? Qabka iyo kibirka iyo isla weynida iyo Xasan Sheekha markuu xigmadda lahaa jiro mucaaradka ah wuxuu dhihi jiray nin aaday ajnabi haddaa aragto ama dowlashiisa ama cadow aaday, nin kaloo walaalkiisa u diray. Markuu xigmadda lahaa oo banaanka joogo saasuu oran jiray. Marka tii in la fahmo la yidhahdo war dadkan aan la didinayo ha laga dhaafo.
Weliba waxaan codsanaya dowladda hadda jirtay Xamar, Muqdisho, dowladda federaalka ah, cayda iyo aflagaadada iyo fafalxumada inay Somaliland ka daayaan, oo inta hadda ay ku siman tahay ay ku simaan. War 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 rag walaalo waa waxaad uga weysay, waxba uga keeni maysid inaad tirahdo waa ku maquuninaya iyo jabadaankaa dhex furaa iyo waa ku laynaya iyo waa ku gumeynaya. Qof Soomaaliya gumeyn yeelaya ma jiro.
Ma ogtahay wax wada hadala oo hoos ka socda oo u dhexeeya Shabaab iyo dowlado kale oo?
Ha, dowladaha kale Shabaab waa udhexeeya, may dowladda federaalka maaha, dowladda weyn u dhexeeya.
Maxaa laga hadlaa?
Ajandayaasha ayagana qaar ay soo gudbisadeen, dadka ajnabigana qaar ay wataan. Kuleyta ayagaa soo bixi doona, laakiin waxaan aan xogaal u ahay ilaa xad aan xog ku hayo waxaa waa in wada hadla jiro.
Ilaa heerkee gaarsiin?
Wuxuu maraa in weli qolada duur ka jirtay ayaga iyo qoladaas weli face to face kuma arag, laakiin wakiilo laba dhinac ka socda is arkeen.
Nuxurka lahayo ee ay ka wada hadleen?
Kuwaasna qorshe waxay wataan dalabaad dee duurka ku jira oo dagaalamaya Shabaabka, oo in ay dalka ka baxaan ciidanka ajnabiga, dalka shareecada lagu dhaqo. Waa la yaqaanaa dee ayaga waxa ay wataan inta badan in loo madax baneeyo afaarahooda ayaga, in maaragtay oo kuwaana waxay wataan dee in ayagana ajnabiga saaraan, ajnabiga la joogo kuwaan duurka ku jira, in ay Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku ekaadaan oo dowladaha dariska dhib ku qabanin, masaalixdooda ayaga dowladahaas la xajoonayeen aysan taabanin, ayna ogolaadaan international system soo u shaqeeyo oo orderka ay ogolaadaan. Waa intii dee jidkii Taalibaan iyo sharac la marsiiyo un.
Dowladda Soomaaliya wax doora male?
Ma maqal dooray leedahay dowladda Soomaaliya xataa in Xamar lagu wada hadlay inay ogtahay umalay maayo.
Xamar baa wada hadalada ka dhaceen?
Sidaan haya qaarkood.
Soo cabsi ma leh haddii dowladdii aysan xogta aysan qayb ka ahayn wada hadallada noocaas ee socda?
Cabsi weynay leedahay, cabsi weynay leedahay. Waa sidii Daalibaana dhici karta dee marka dambe in tartiib lagu wareejiyo. Laakiin aniga waan qabaa dowladda inay xogtaas aad ula socoto. Maxay la soconaysaa dowladdii? Waxaan aragnay waxaanay ku mashquulsantahay. Ma dowladaa jirto? Saan sheeg, hal ninaa jira, halkii nin waxaanu ku mashquulsan yahay. Wax kastaa ku mashquulsan, doorashadii asaa ku mashquulsan, dastuurkii asaa ku mashquulsan, Somaliland Israel asaa ku mashquulsan, Imaaraad iyo wixii la iska celinaya, dowladda goboleedyada asaa mucaaradkii iyo wadahadalkii asaa ku mashquulsan, wax walba asaa ahde. Saasayna dadka u dhadhow madaxweynaha kuu sheegayaan, leeyihin saa wax walba.
Marka laga hadlayo weerarada tirada badan ee Shabaabku ay deegaanada Shabeellooyinka ku hayaan kaabiga Muqdisho iyo wararkaas, ma wax islebaha?
Dabcan ayaga mar kasta ay culays abuurayaan, waxay isleeyihiin wadahadalka ku xoojiyo. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay markaan qiimeeyo, inkastoo khabiir military aan hayn, weerarada ugu dambeeya Shabaabka soo qaadayaan, ciidamada Soomaaliya ama Jubbaland ama kuwan Shabeellada Dhexe jooga iska celinayaan. Shabaabka waa la socotaa, markii hore meeshay weerar ku qaadaan lugtay mari jireen. Ayaga naftooda sidii hore uma tabar badna, sa aniga aan qiyaasayo uma tabar badna. Waxaana keenaya dee systemka markuu daahaba wuu sii baloolaa gudihiisa, suu ku bilowda ma noqon karo. Marka qaybsanaan dhexdooda jirto. Wararka qaarkood waxay leeyihiin maadaama wadahadalka ay dowladda ajnabiga kula jiraan waaweyn, in dadka hardlinerska dhexdooda ku jiro in la sifeeyo ay tahay, ama ayaga ha sifeeyaan ama weeraraha lagu sifeeyo. Markastoo urur wada hadlaya dada hardliner oo hadalka ogolayn, marka tasfiyaad dhexdooda ku jirana waa dhici kartaa inay jirto oo saasa, laakiin war jira cakaaro imaan doonaa.
Idinkoo sidaasa xaaladdu saa u kala tagsan tahay oo walaaca intaa leeg uu joogo, daabici Kaabul oo kale aan aragno, haddana inaa is haysataan oo doorashada ku heshiin laadihiin eliidkiini, soo nasiib xumo Soomaaliya?
Ayaan darro weyn waa, laakiin mas-uuliyadda qofka kursiga fadhiya iska leh. So waxaasoo mas-uuliyadda leh, mas-uuliyaddii hayo, waxaasoo challenges iyo caqabadana og hor yaalaan, maanta ka fekeraya inuu yidhaahdo dastuur ani leeyahan sii wadanayaa, doorasho aniga leeyahan samaysanaya, dalkiina iska sii joogaan rabaa, ayaan darro ka weyn ma jirto runtii. Laakiin intaa elite ahaan mas-uuliyadda wayna wada saaran tahay.
Ugu dambayn, waxaa muuqata in Soomaalidu inta gudahooda ay ku mashquulsan tahay, bannaankooda ay ka socdaan dadaallo dhammaan dalalka kala duwan ee danaha leh ay koox kasta danteeda gaarka doonayso inay bannaanka ku xaqiijiso, taas oo cidda ugu ballaaran ee martida ka ay tahay hogaamiyaasha Soomaalida ee talada jooga.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.